Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan halkan maanta aan ka warramaynaa socdaalkii aadka u dheeraa een soo samaynay Daraatuule, annagoo ku soo hoyanay Geedugaas. Habeen horena waagu noogu beriyey Geedugaas, annagoo walaalahayagii shuhadaagii aas qaran ugu samaynay. Dabadeed waagu markuu noogu beriyey aaskii shalay aroor, toos baan u tegnay Madane. Madane waxaan ku aragnay meyd badan oo Cafareed oo magaalada dhexdeeda daadsan. Dee meydka lama sawiro. Waxa weeye, Madane markii aan la kulannay dadkii halkaa joogay oo ciidamo ahaa, ciidamadii waxay noo sheegeen in howlgalkii ay sameeyeen, howlgalkii Cafartu ay samaysay ee magaalada inay ku qabsata doonaysa, inay ku jabtay, in la eryaday, in laga saaray dhulka, in firxadkoogii ilaa dariiqii sibirkii agteeda lagaga soo hadhay. Intaas waa intaa. Madane guul bay ahayd. Rag baa jooga halkaa, ciidamada Soomaaliyeed ee halkaa jooga waa geesiyow. Dabadeed annagu shalay aroorba markii ilaa 10-kii barhkii iyaan la joognay, ilaa 11-adii waan ka soo baxnay. Markaan ka soo baxnay waxaan nimidnay Qaraf. Qaraf inamadii maamulkii yaan la sheekaysannay. Waxaan ogaanay shacabkii Qaraf iyo ciidamadiiba inay heegan yihiin, oy heegan u yihiin cadowga hadduu soo weeraro darbaxa adag inay.
Cali Cumar baan doonaya in yarana isna ka idhaahdo. Waa iska hadle, waxba ma ogo. Iminka anu jiiddaan joogaa. Nin raga haddaad tahay, kaalay. Iminka waxay ka socotaa halkii walwalan ku ciyaari maxaydaad ku haysa. Kaalay, nin raga haddaad tahay, kaalay halkaa. Dadkan aad jaahiliinta aad dabka ku gurayso ee halkaa aad uga heesayso, iska bax. Murtida iyadana noo daa. Soomaali baana murtida. Hadalkan aad odhanayso maxay ahayd? Beenta sixirka ka weyn riwaayad baa lagu dhigay. Waa murti Soomaaliyeed. Waxaad garanayn baad ku hadlaysaa. Dhaygaaga kula tali. Ilaahay iyo nebigiiba ka go'ay. Munaafaq, munaafaq baa tahay, munaafaq dadka dabka ku guraya. Annaga madaxdayeeda, adigana halkaasaa lagugu dilay. Halkaa aad joogtid, halkaa aad joogtid baa lagugu dilay. Madaxdeeda mar dambe ma hadal qaadi kartid. Ogaaskayga Aadan Allaale, Aadan Allaala baad ku aragtay. Meeshan aad leedahay Jabuuti ku qabto, Jabuuti, Jabuuti ma hooyadaabaa leh? Dadkan aad qabta lahayd iyay ahaayeen. Qabta oo dila, qabtoo Jabuuti u yimid. Jabuuti marti baad ku tahay. Adigiibaa martiya, adoo marti abaad ayaad leedahay nin meeshiisii jooga qabtoo dila. Waa la iska dabayman. Waxba ma ogida. Dadkan aad dabka ku gurayso, munaafiqiyo jooji. Annaga way noo fiican tahay hawsheedu. Mar labaad waxaan ku celinayaa geesiyada diidda hore ku jira, waad guulaysateene, geediga hore u wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dowladda deegaanka Soomaalida.
Gurmadka aan kala har lahayn, har iyo habeen dadkeenna tabaalaysan ugu jirta waan garab taagannahay. Garab iyo gaashaan baan u nahay, ayaan siinaynaa. Canfarta weerarka gardarrada dadkeenna ku haysa waan cambaaraynaynaa. Maatideenna ha ka jooj. Waad la socotiin baan u malaynaynaa. Waxaan masiibadatan dadkeenna ku habsatay 6dii sane ee u dambaysay Waad ka wada dheragsan tihiin baan u malaynaynaa. Marka socdaalkayagu wax gaara maahee, galbeedka City ka soo jeeda sidii loo baraarujin lahaa ee howlaha gurmadka ee laga wado dhulkii dadka dhibaataysnaa ay joogaan ay uga qayb qaadan lahaayeen si loogu baraarujiye wey. Xukuumadda maanta ka jirta gobolka Soomaalida dadaal adag bay waddaa, ay dadka u waddaa. Dadaalkaas si loogu garab geli lahaa ama xukuumadda iyo shacabka gacmaha laysku gelin lahaa oo si wada jira loogu howlgeli lahaa. Howlo fiican bay ka waddaa galbeedka City. Howlahaas si loogu dhiirigelin lahaa oo laguna garab joogsan lahaa weeye. Idinkuna howlahaas sidaad uga qayb qaadan lahaydeen gurmadka iyo gaashaan hadday tahayba weeye waxaan ila soconnay maanta. War idiima seegna ayaan u malaynaynaa. Ciisow, dara joogsan lena Ciise, taasaan ila soconnaa. Maxaa tirahdeen? Ciisow, gurmad iyo gaashaanka inaad fadhiga ka kacdiin baan rabnaa. Talada aan ila socnana taas weeye. Maxaa tirahdeen? Dowladda maanta deegaanka uu Madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar hogaaminayo dadaal kala hadh lahayn, kala dambayn lahayn oo waxba loola hadhin, hadday raashin tahay, hadday gurmad tahay, hadday hooyo jabayso kor u qabataan iyo hadday
Waxaan ku taageersannahay in dhulkayga lasoo cesho, noola soo cesho dhulkayga, aan tallaabana ka qaadno. Dowladda tallaabada ay qaadaysana aan ku taageerno, annaguna aan jiidda hore galno. Canfartuna xaga Canfarta u soo laamo. Canfartu waxa ay soo weeraraysaa shacabkiyagii, maaragtay, dhulkaygii ayay nagu soo weeraraysaa. Maadaama nagu soo weerarayso dhulkaygina naga hore naga qaatay, iminkana waxaan rabnaa inaan si xoogan kaga qaadano dhulkaygii. Marka waana cambaaraynaynaa.
Dhabarkuu ka jabay reer tolkee weli aan dhicin oo ubad iyo haween iyo raggii way dhammaadeenoo dhabarba laguma guurin wiilashii dhoolasha ah ee halkiibuu laftoodii sidii dhuuxu daaya. Iniguna dhammaantiinba waad wada riyowde oo dhega xidhatay, raganimana waad dhiidhin weydeen oo jaadilasho maahina wax kale kuma dhaqaaqdaane. Dadkanaad dhalaysaan xaggee dhaxal ku haysta? Yaa annagoo dad baadiyo oo duunya un wadano awr iyo dameerun hoggaan dacayda jiidayna, dawlado horiba diriirta way nagala daaleen oo bilan iyo hawaas baan degnoon dib uga soo noqon. Iminkana askari daadsan oo daaf kastaba jooga iyo dawlado ririgan baana ay cidila dooday. Oromiyo Cafari waxay rabaan waanu diraya ee dagaal xoog la qaadoo qalbiga kaga dullaysiiyo ku durduriya waa waxaan lahayn duxiyo iibaan. Yaa maxaan idhaahaa? Waan ku daalay, waan ku daalay, waan ku daalay. Waar gabaygaa siduu yahay haddii loo sawiri waay, sidii aan u soo dhigay haddii lagu sallayn waayo, intaan mariyay oo idil hadduu sahanku gaadhayni, garfeedhow sidaadii haddaad cadho u suuxayni, ceeyoon sargaallada haddaad amar cadsiinayni, iyaguna hadday ciidamada habu samaynayni, odacali wuxuu falay haddaan lagu samaynayni, soodiimahoo idil haddaan laga safaynayni, gelli badanba waa loo samroo laga sokayn jiray, sabariya gawaaniba haddaan lagu sunaanaynin, sirta u abiyi wada haddaan laga sii qaadaynin, haddii sira siraad laga yidhaa naguma seexdeene, surgin adag haddii aan arbana seeta lagu giijin, sad weyn buu qabaa iyo wuxuu isagu lahaanaynoo Soomaaliyo idilba waan suuqi buu yidhi. Ee haddaan salaga dheer hilib dalqaa lagaga soo saarin wixii uu cuno idil haddaan laga sabiilaynin, ceeyoon haddii aan sidaa lagu girbaashaynin, ceelkeenna sabadiisi iyo sabadka reerkeenna, magaceenna saadada iyo soofka aan daaqno, nimankii sawiray ee nin kale saamiga u geliyey, iminkana sidiinaanu nahay nagu sabaalaya, iyagana haddii aan maxkamad layska saaraynin, idaylaba haddii aan sidaa loo dhannaanaynin, ragannimo haddii aan sidaa loogu dhimanaynin, aniguna waxaan idhi haddii siigta lagu aaso, sariirtiiyo barjaha iyo hurdadu way nasabayaan, magaceenna Soomaalidana uu silcaya, sadkeennii inaad dib u helana waa kasaansaye. Waar sare kaca, waxay taagan tahay samiirulaadii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.